Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo cilaaqaad saaxiibtinimo la yeelatay dalka Iswaatini ee dhaca koonfurta qaaradda Afrika. Xogayaha Qaramada Midoobay oo booqasho ku tegay dalka Bakistan oo fatahaadii ay ku dhufatay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwaa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay dalka Iswaatini ee dhaca koonfurta qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka boqortooyada Iswaatini. Wasiirka arrimaha dibadda Iswaatini Thulisile Dladla ayaa waxa ay xafiiskeeda ku qaabishay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Doctor Kayd iyo Thulisile ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dhinac, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eswatini. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa ciyaar dhaqameedka Shiselweni Red oo lagu qabto waddanka Eswatini. Waxaa kaloo ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda Eswatini in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd uu maalmaha soo socda kulamo laba geesooda la yeelan doono wasiiro ka tirsan xukuumadda Eswatini iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda. Waddanka Eswatini oo dhaca dhinaca koonfureed ee Afrika ayaa hore loo odhan jiray Swaziland, waxaana magaca Eswatini loo bixiyey Abril 19-keedii 2018-kii. Si la mid ah Somaliland, Eswatini waxay xidhiir fiican la leedahay Taiwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley ayaa dhigga ka jaray maktabadda cusub ee casriga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada, waxaana uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Gabiley. Ugu horreyn, madaxweynuhu waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay maktabadda Gabiley, kaasoo si casri ah loo dhisay islamarkaana lagu qalabeeyey buugaagta kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan daayarta waxbaratay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan la qaatay haweenka gobolka Gabiley, waxaana ay muujiyeen sida ay haween ahaan u taageersan yihiin, isagoo uga mahadnaqay sida milgaha leh ee gobolka ugu soo dhoweeyeen.
Anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka qarankaba, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobol ahaan madaxda iyo dadweynaha gobolka Gabileyba soo dhoweyntii maanta oo ahayd soo dhoweyn qaran. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu.
Haweenka ayaa halkaasi waxay madaxweynaha ku weydiiyeen su'aalo dhowr ah, madaxweynuhuna waa uga jawaabay.
Aad u samayseen, waananu idiin qoraynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa, lianna qofka aan u mahadnaqin insaanku Alla subxaana wa tacaala uma mahadnaqo. Runtii nicmadu qofba dhinac bay ugu muuqataa. Annaga waxaan dareemaynaa maanta waa maalintii koowaad ee aanu madaxweyne hor nimaadno, bal madaxweyne iska daaye, madaxda kalema hortegi naqaano, sababtoo ah dee inkastoo anugu ahay guddoomiye xaafadeed, haddana waxaan ku hadlayaa maamulka markaska Ummahaatulmuuminiin. Way nagu adag tahay inaan saldhig istaagno oo aanu warkayga sheegano, sababtoo ah waxaa nalagu qabtaa kolley iyadoo amni la ilaalinaya. Haddana waxay dhici jirtay in ama xijaab la isku eriyado ama niqaab la isku eriyado, laakiin caawa farxad gaaraan dareemaynaa annagoon iska rogano olon inaan halkaa joogno. Waanaad ku mahadsan tahay. Waxaa sidaa yeeli kara waxa weeyaan qof diin jecel, qof xijaab jecel, qof dareemaya gabadha muslimadda ah iyo waxa Ilaahay ka doonayo. Aad baanaad ugu mahadsan tahay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Sidaa imaama kuu sheegtay, waxaanu nahay gruub aan isku bahaysanin waxaad dad isku bahaystaan sida qabiil, reeraysi, markaas iyo dangaara. Waxaanu nahay gruub isugu xidhan liwajhi Illaahi tacaala, kana kooban inta ay tahay Somaliland dal iyo dibadba. Meel aanaan joogini ma jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu ku haminay inaanu dadkayga wax u qabanno, waxaananu aas-aasnay markas maanta ku yaalla Gabiley, qiimaha ku gacay $200,000 in yar ka dhinayd, Ilaahayna taabageliyey, noona suuragalay inuu noo dhammaado, maasha Allah. Waxaan is leenahay waxaad qabateen in loo baahnaa in la iska qabto. Kolleyna waajibku dadka wuu kala saaran yahay. Xukuumad ahaan waxa weeyaan in laga warhayo cid walba. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waajib saarayna waxa weeyaan inuu ka soo baxo. La wada gaari maayo, laakiin fattaqullaha ma stadactum inaynu samayno oo aynu samayno. Marka waxaan leenahay waxaanu furannay 500 oo qof oo waajib inaga saarnaa inaan anagu dhakada ku qaadno, oo le danyar, oo le agoon, oo le dad waaweyn. Waxaanu ku barnaa lacag la'aan.
Qof lacag laga qaadaa ma jiro. Waxaananu kafargaraynaa inaanu bixino macalinka in yaroo aanu u garanay inuu bal calala qalbaska iskaga bixiyo buuggii, qalinkii, laydhkii iyo biyihiiba, falilahi alxamdu wanicma. Marka mudane madaxweyne, adoo daalan oo intaasoo dhan soo socday, maadaamaanu ku aragnay inaanu hadallo, nooga raalli noqo. Waxaanu codsanaynaa, maadaama waxa aan wadnaa ay tahay diintii Islaamka, inaanu ummadda gaadhsiino, jahligana ka saarno danyar iyo agoon. Waxaa baxaya ee tirada badan leh beeroolka ha loogu diro markaska Ummahaatulmuuminiin macallimiintiisa haddaan la wada qaadanaynin barh ka mida in na laga kafargarayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in naloo aqbali doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, annagoo kuu qirayna wanaagaaga, ku soo dhawow gobolkaagii. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiguu hogaaminayo, qof walba mansabkiisaan ku salaamaya uu meesha ku fadhiyo. Waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Gabiley. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawow baan leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno shir furan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenka iyo dhalinyaradu soo hor istaagayaan, su-aashay doonaanna weydiin karaan, waxna u sheegi karaan. Waa wax weyn oo aan odhan karo horumarka dalkay ka mid tahay. Aad iyo aad baan intaa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo shirkan kasoo qayb qaadatay. Mid keliyuun baan ku darayaayo, waxaan odhan lahaa Somaliland kolley ixtiraaf bay raadinaysaa, Gabileyna gobolnimay raadinaysaa. Markaa madaxweynaha iyo madaxda kale ee hor fadhidaba waxaanu ka codsan lahayn inay mooshinka golaha wakiilada nala geeyaan. Annaguna kaambeynkaa diyaar baanu nahay. Gobolnimadana shuruudihii in badan waanu buuxinay ama waabanu wada buuxinaan odhan karaa. Markaa waxaanu codsanaynaa in gobolnimada lanala riixo. Inta kale hambaliyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn uma kusoo gebagabinaya.
Hal su-aal baan madaxweynaha weydiinaya. Su-aasha ma badinayo, dadku way badan yihiin. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, madaxweyne, waxaan doonayaa goormaad ku maxay haydayeen aad ansixinaysaa gobolnimada Gabiley? Su-aashaas baan ku weydiinaya, aadna waan ku salaamaya.
Goor baa la helayaa gobonimadii gobolkii iyo dee gobolnimadaas ku qaladee. Waxaan ku sheegaya horta xafiiska madaxtooyada aniga wax nagaga habsana gobolka Gabiley oo sharciyadda ah oo awooddeeda xukuumaddu ay leedahay ma jirte. Siila ayaa dhameeya iga horreeyey, wax alle wax lagu darayaa ma jirto, waa naga dhanya horaan u dhamay. Waayo kaambeynkii ugu horreeyey Kulmiya galo 2003dii waxaanu ku galnay oo aanu sharci ka dhignay oo aanu ilaa maanta ku shaqaynaa lix gobol iyo Gabiley. Xukuumaddii Kulmiye u horreysay markay timidna wixii sharci uga baahnaa xukuumad ahaan arrintaas way ka dhamaatay. Wuxuu yaallaa ansixintii baarlamaanka. Gabiley maxaa daahiyey gobonnimadeeda? Maxuu baarlamaanka ugu rafanaya? Gabiley waxaa ku dul fadhiya caasimadda Hargeysa hadda ku dul, waayo iyada gobolka Hawd kii kale la doonayo caasimadda ku fadhida. Horta waxa awala waayahay marka Gabiley la ansixinayo gobolkeeda ee xuduudaheeda la ansixinayo in caasimadda laga saaro gobolka Maroodijeex la yidhaahdo. Ta gobolkuna halkaasay taallaa. Maantana su-aashaasi aad bay u badnayd. Golaha laftiisa ila la iska canaanan maaye, waxaa ka horreeya xeerka caasimadda oo su-aalo badan iskeenaya oo su-aalo badan leh. Marka halkaasi ku xanimanta haddii alla yidhaha baarlamaanka cusub sanadkii hore waynu ogolahay, way cartamayeen oo way cusbaan, qaalimo laylay ahaayeen oo kolba gobasha tuuraya oo xaggan oo xaggan. Marka waxaan idinka rabnaa baarlamaanka oo Gabiley, waxaan idinka rabtaa inaad xeerkii caasimadda gudagashaan oo Gabileyna xadkeeda uu caddaado u banaysaan dhulkeeda bad iyo beriba. Markaasa idinka sugaya arrinta annaga laga haystaa. Waxaa iigu hadhay oo siyaasadda aan ka saarayaa su-aashii wanaagsanayd ee qoladii ahludiinka ahayd, ummahaat ulmuuminiin, ay yidhahdeen macalimiinta ha loogu daro gunadiyo intaa. Jasaakum ullah. Macalimiinta aad doonaysaan laba wasaaradood ayaa u xor saaran. Caawa mid baa halkan joogta, waa tii waxbarashada. Hablaha codsigooda hadduu qoraal yahay, wasaaradda diinta iyo wasaaradda awqaafta ka rabaa jawaabtii hablaha loo celin lahaa dhaqsan ay u keentaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa booqasho ku tegay dalka Bakistan si uu garab istaag ugu muujiyo dalka Bakistan ee la baaxadegaya dhibaatada ka soo gaadhay daadadka ku fatahay dalkaasi, kuwaasoo khasaare ba'an u geystay. Antonio Guterres ayaa sheegay in kadib markii ay aadanuhu u nixi waayeen deegaanka inay taasi keentay masiibooyinkan oo ah falcelin uu sameeyey deegaanku. Xogayaha guud ayaa muddo 2 maalmood ah ku sugnaan doona dalka Bakistan si uu u indhaindheeyo xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Xogayaha ayaa sheegay in deegaanka ama dabeecaddu ay tahay wax indhala oo mararka qaar aan bartilmaameedsan kuwa sida xun ula dagaalama ee ku xadgudba.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.